MNsure. MNsure waa u dhiganka Obamacare ee gobolka Minnesota. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la ogeysiin karaa inay uga iibsan karaan kaar caafimaad naftooda, qoyskooda iyo dadka u shaqeeya haddii ay leeyihiin business.
Xaafadda Cedar ku soo koray. Markaa 18 jiray shaqaa bilaabay. Maalin ka mid ah waa xanuunsaday, dhakhtarkaa la igeeyay, ambulance la igu qaaday. Kaar caafimaadna ma haysan. Dhakhtarku wuxuu igu soo dallacay lacag oo aad u fara badan. Lacagtaana iskaga bixiyana waqti badan igu qaadatay. Laakiin maanta MNsure ayaa jira. MNsure dadka Soomaali inay ka walwalaan uma baahna. Fadlan maanta codso.
Waxaynu idin haynaa barnaamij gaara, barnaamijkaas aynu ku eegeyno kaarka caafimaadka ee loo yaqaano sida guud Obamacare, balse statekeena looga yaqaano MNsure. Kaarkaas ayaynu ku eegeynaa. Waxaa la isla dhex maraya ayaamahan dambe in kaarka caafimaadka uu xirmay. Ma dadka qaar buu ka xirmay, qaarna wuu u furan yahay, mase gebi ahaanba Obamacare wixii la dhihi jiray waa uu xiran yahay? Arrintaas iyo arrimo kale oo badan ayaynu barnaamijka ku eegeynaa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay kaarkan, waxaana barnaamijka inoogu marti ah Dr Cusmaan Xaraare Axmed oo in badan aad ka faa'iidaysataan, in badanna aad ka aragteen barnaamijteena, isaga oo idinla socodsiinayo dhinaca caafimaadka iyo habba sida xaaladda ay marayso iyo waxyaalaha caafimaadka ku saabsan. Barnaamijkana asaga ayaa noogu marti ah. Dr Xaraare, kusoo dhowo barnaamijka. Dr Xaraare, dabcan waynu ka hadli doonaa kaarka caafimaadka in la xiray iyo in kale, balse faa'iidooyinka uu kusoo kordhiyey dadka oo uu leeyahay kaarkan caafimaadka ee la ansixiyey mar dhow, dadka qaarna hadda ay in badanoo kamida galeen, in badanna weli aynan gelin, ayna ka warqabin, in badanna ay tiigsanayaan inay galaan, bal faa'iidooyinkiisa noo qeex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye kaarka caafimaadka haba yaraatee faa'iidadiisa iyo faa'iido la-aantiisa wax laga murmaya ma aha. Kaar caafimaad haddaad leedahay, waa qof caafimaadkiisa sugi kara xaaladda uu ku sugan yahay mar kasta, sababtoo ah meel kastoo aad tagto waxaa lagu weydiinayaa: kaar caafimaad ma qabtaa? Haddaadan kaar caafimaad qabin, caafimaadkaada ma daryeeli kartid, ma ogaan kartid. Haddii daawooyin laguu soo qoray, daawooyinkii ma gadan kartid, marka daawooyinka qaarkood aad iyo aad qaali bay u yihiin, baaritaamada laftigooda aad iyo aad buu qaali u yahay. Marka kaarka caafimaadka ahmiyadiisa iyo waxtarkiisa wax la koobi kara ma aha. Waaba noloshaadii nuskeedaan oran karnaa anaka haddii qofka uu si fiican uga faa'iideysanayo kaarka caafimaadka. Marka waa talo aad iyo aad muhiim u ah in qof kasta oo Soomaali ah maanta oo gobolkan jooga Minnesota oo kaarka caafimaadka uu haysto.
Dr Xaraare, in uu faa'iidooyin leeyahay ayaad ka shanqarisay kaarkan, dabcan dad badanna way galeen, balse dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Minnesota waxay isla dhex marayaan in badan oo kamid a kaarkii caafimaadka ee Obamacare la dhihi jiray sida guud loo yaqaano, gaar ahaana statekeenan MNsure, waaba la xiray. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas horta Obama Care kaar caafimaad ma aha, waa sharci dalkoo dhan u yaala oo ma aha insurance lagata ma aha. Statekeena sharcigaas oo Obama Care uu ku saabsanaa waxaa laga yidhaahaa statekeena MNsure, magaciisa MNsure la dhahaa, waa statekeenu gooni u yahay oo magaca oola baxday. Kaarkaas caafimaadka waa la xiray bishii March 31-deedii, laakiin waxaa laga xiray qeybtii ganacsiga oo dadka lacagtooda iyo incomekooda uu badan yahay ay gadanayeen. Kii kale oo ahaa dadka eligible u ah Minnesota Care iyo MA, kaarka caafimaadka waa u furan yahay. Soomaalidana badankood waxay eligible u yihiin Minnesota Care iyo MA. Marka Soomaalida kaarka caafimaadka waxaan dhihi karnaa weli kama xirmin, waa u furan yahay, way codsan karaan, way weli waa qaadan karaan qofkii aanan horey u qaadanin kaarka caafimaadka. Marka ma ka xirmin Soomaalida.
Dad waxaa jiro isweydiinayo kaarkan caafimaadka inuu khasab yahay inay galeen in kale, balse leh kaarar kale oo caafimaada, balse leh annagu MNsure ma nihin weli oo ku wareersan bal farqiga u dhexeeyo kaararka caafimaadka ay haystaan iyo MNsurekan la leeyahay hala galo wuu xirmi doonaay. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya qofkii kaar caafimaad leh oo ka haysta mathalan UCare ama MA oo mathalan Health Partners ah, ma inuu haddana Obamacare waxa la dhaho galo MNsureka?
Maya, Obama Care haddaa kaar caafimaad haysatid, Obama sharciga Obama Care, wax alla wax kasta oo insurance oo dalka ka jira, magac kasta ha lahaadee, waxay hoos tagaan sharcigaas. Sharcigaasaa lagu maamulaya. Sharcigan waa sharci xadidaya habka ay u shaqaynayaan insuranceyada. Waagii hore insuranceyada waxay suubin jireen inay qofkii rabaan u diidi kareen kaarka, inay qofkii rabaan maarata lacagta ku kordhi jireen. Waxaasoo dhan uu sharcigan mamnuucaya. Marka ma aha wax gooni ka baxsan, ma aha kaar caafimaad. Laakiin haddaa adiga qabtid oo kambanigaadii uu ku siiyey aad kaarkiisa haysatid, kaarkaa kaasaad haysanaysaa haddayse lacagta aad bixinaysa kugu badneen. Lacagta aad bixinaysad waxay ku qiyaasan kartaa lacagta lagaa gooya markaad u qaybiso mishaarkaa bishii qaadatid. Haddii lacagtaas ay 9.5% ka badan tahay, kambaniga waa ka bixi kartaa insurancekiisa, suuqaa ka gadan kartaa. Marka kaarka caafimaadka Soomaalida badankeed waa u furan yahay. Badankood maaragtay eligibilityada farsamo haddaan soo qaadno, qofka singleka ah hadduu ilaa 22,980 uu suubiyo iyo wixii ka hooseeya, kaarkii weli waa u furan yahay, eligible u yahay, ama Minnesota Care gelayaa ama MA buu gelaya oo lacag la-aanta ah. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, kaarka caafimaadka waa laga maarmaan, qof kasta waa inuu haystaa, waana sharci oo kaarka caafimaadka qofkaan haysanin waxaad noqonaysaa qof dembi ka galay dalkan. Waa lagu ganaaxayaa sanadka markuu dhammaado. Income taxka markaa xareynaysid, haddaad kaar caafimaad lahayn, ganaaxa lagu qaabilinaya. Ganaaxa ama ha badnaado ama ha yaraado sanadka ugu horeeya, laakiin marba waxaad noqon qof dembiilo oo dembi galay. Marka waxaa dembiga ku guulaysana waa daryeelka caafimaadkaada, mushkilada taas waay. Marka inaad lagugu ganaaxa caafimaadkaada maxaa u daryeeli weyda, waa waxaanba la qaadan karin. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, kaarka caafimaadka waa nii furan yahay, weli waa codsan kartaan. Taleefadana hoos ku yaalaad soo wici kartaan, waa xafiisyada adresyadii telefonka shaasha meeshan ka akhrisan karaysaan. Teleefanadaas soo waca, noo imaada, waa nii buuxinayna. Anigaas nila hadlaaya, haddaad soo wacdaan waa niga caawinaya kaarka inaan linoo buuxiyo. Marka dad badan ayaan kaarkii buuxsanin, waxaan ka codsanaynaa inay kaarkii oo weli u furan inay buuxsanaan. Qofkii lacagtiisa ay badan tahay oo lacagtii hadda aan sheegay 22,980-ka oo singleka ay ka badan tahay lacagtiisa, ninkaas waa uu ka xiran yahay, laakiin wuxuu u furmayaa Octoobarta soo socota, uu dib ugu furmayaa kii suuqa laga gadanaya dadka lacagtooda koreyso. Laakiin Soomaalida badankood 95% aan dhaho iyo ka badanba waxay galeen maaragtay Minnesota Care iyo MA bay xaq u yeesheen incomekooda marka aan fiirina. Marka iyagu weli waa u furan yahay oo inay ka faaidaystaana la rabaa.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Doctor Cusmaan Xaraare Axmed. Waxaana rajeyneynaa dadka in badan oo kamida inay ka faa'iideystaan caafimaadkan iyo kaarkaas caafimaadka bilaashka ah, kaasoo lagu ganaaxi doono haddii ay geli waayaan marka uu sanadka dhammaado ama xilliga ay xareysanayaan tax returnka. Barnaamijkan oo gaar ah ayay idiin soo gudbinaysay Somali TV, kuna saabsan Obamacare, sharciga la dhaho in dadku ay galaan MNsure haddii ay isweydiin lahaayeen ama lagu sheekeeyey inuu ka xirmeen, uusan weli ka xirmeen ee uu u furan yahay weli. Waa mahadsantihiin daawashadiina wacan. Waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.